Habargidir meeshay maamulayso bilicdeeday soo celisaa bilicdeeda. Maamulka keliya ee maamul goboleedyada dalka oo ay madaxweyne ka tahay waa Galmudug. Dhabarkayga dambena waxaa ka muuqda waa caasimadii Galmudug State ee Dhuusamareeb, waa madaxtooyadii uu Qoorqoor ku shaqaynayay. Magaalo aad adiga maamulayso haddaynan sidaa u bidhaamayn, sideen kuugu darnaa magaalo kale oo aan kuu dhahnaa magaaladan kalena maamulkeeda sii hay? War cimaamada ku tuura Habargidir, war Habargidir cimaamada ku tuura. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa, haddaad igu siyaasad tahay, barnaamijkanna aad ku qanacsan tahay, muuqaalka sii share garee. Haddaadan barnaamijkan ku qanacsanayna, waxba muuqaalka ha share garayn. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka, dowladnimo wanaagga iyo dhisidda maamulka Habargidir loo dhiibo ayaan uga hadli doonaa barnaamijka qodobkiisa koowaad. Waxaan arkayaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo dagaal kula jirta beesha Sacad. Madaxweyne Xasan Shiiqow, maamul dowladeed oo aynan Sacad garab taagnayn ma sii shaqeeyo. Madaxweyne, dagaalka aad Sacad kula jirto natiijadeeda way noo wada muuqataaye. Ma ilowda, madaxweyne, gaadiidkii dagaal eed adigu la yaabtay oo tiradoodii markii lagu hor keenay aad madaxa gacmaha saaratay? Waa Mudug gaadiidkii dagaal oad kula kulantay, Sacad keliya iska lahaa. Ma og tahay dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab hadduu Sacad bannaanka ka istaago, yaa kuu dagaalamaya, madaxweyne? Qodobka labaad ee barnaamijka, awoodda Sacad ayaan ku iftiimi doonaa iyo weliba madaxweynihii dalka oo ku lunsan oo aan doonayo inaan aad u kala dhigdhigo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka oo faahfaahsan. Page-kan waa page-ka Cabdulaahi Balwaan, waa page aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Aniga xaqiiqdan iftiimiya, aniga xaqiiqdan dul istaaga, aniga wax kastoo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon mar bannaanka keenaa. Sidaa darteed aniga shaqadayda haygu heefin. Soo dhawaada. Waxaan arkayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddo qaldan ku socda. Madaxweyne, Sacad Siciid faraha lalama galo. Madaxweyne Gofreyne, Sacad gacmaha lalama galo, cadowna lagama dhigto. Sacad taariikhdeeda dib u eeg, madaxweyne. Ma ilowday 2022 musharaxiintii tirada badnaa ee gaarayay 39 musharax, ninka kaa soo xulay oo bannaanka ku keenay ee doorashadaada kaalin libaaxle ka qaatay oo kursiga madaxweynenimo inaad ku fadhiisato ka dambeeyey? Ma ilowda, madaxweyne, inuu ahaa Maxamed Xuseen Rooble? Ma ilowday Rooble inuu ahaa Sacad? Madaxweyne, ilowsho dhowda ah, ninkii kursiga ku keenay ayaa doonaysaa ilma adeeradii, eedadii, habaryartii inaad ka rarto dhul Muqdisho ku yaalla. Anigu ma diidani dhul dowlaha laga baxo, laakiin waxaan la yaabanahay sababta loo bartilmaameedsanayo beesha Sacad. Madaxweyne, dowlad ay Sacad ku taageereen dowlad bay noqotaa. Dadka sidaa kuu duulinayay Sacad bay ahaayeen, laakiin maanta waxaad faraha kula jirtaa, adaa dhihi jiray dhiiqaad lugaha kula jirtaaye. Madaxweyne, dhiiqaad lugaha kula jirtaa haddaadba Sacad ka hor timid, dowladdaadu meeshay ku dambayso waa la isweydiinayaa. Dhinaca kale, madaxweyne, waxaan ku xusuusinayaa markaad booqanaysay Mudug, teknikadii hortaada la keenay, sugagii faraha badnaa, gaadiidkii aad madaxa gacmaha saaratood lahayd, intan oo gaadiida hadday Mudug joogto sidee Al-Shabaab ku joogi karaa deegaano ka mida Galmudug? Ninkii lahaa adigu ahaa. Ma ilowday teknikadaasi inay Sacad ku lahaayeen? Ma ilowday maanta Mudug in faraha haddii lagala baxo aadan heli karin ciidan kuu xoreeya? Ma ilowday wiilashii u dagaalamayay, naftoodana u hurayay inay deegaankaasi xoreeyaan? Madaxweyne, maanta ma waxay noqotay abaalkii Sacad inaad wiilka xabadda aad isaga dhigtay in aad caruurtiisii iyo hooyadii iyo habaryartii aad ka qaxiso magaalada Muqdisho? Xaqa inaan sheego Ilaahay baa igu jecel. Wax alle iyo wixii jirana inaan bandhaamiyo waa waxaan halkan u fadhiyo. Idaacaddayda ummadda Soomaaliyeed ay u adeegtaa, qof walboo Soomaali ah ayaa u siman. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ummaddayda si qeexan ugu qeexo. Madaxweyne, Sacad maanta bannaankay kaa taagan yihiin dowladnimadaadii. Waa kuu sheegayaa, wallaahi Muqdisho sidaad kusii joogto aaday u adkaanaysaa haddiiba ay Sacad kaa hor yimideen. Madaxweyne, way ma sahlanaanayso dowladdaadu inay sii shaqayso haddaad u malayso Sacadku inuu Axmed Macalin Fiqi keliya yahay. Waxaa jira Sacad kale oo hadalkooda uu bannaanka yaallo, hadalkoodana uu kulul yahay.
Bal waxaanu arki doonnaa Xasan Sheekh wuxuu ka faa'iido faragelinta, dhibaataynta, barakicinta iyo nacaybka Sacad ay dowladdiisu bannaanka la taagan tahay. Waxaan la yaabay marka natiijadaasi waan isaga jeedaayo Sacad iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud cidda ray doonta waa ii muuqataa, laakiin ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee arrintaasi sheega. Anigoo ka sii hordhacaya, waxaan idin leeyahay Xasan Sheekh iyo Sacad, Sacad baa soo hari doona, balse waan arkaynaa natiijadaasi meesha ay ku dambayso. Soomaaliyay, haddaanan xaqiiqda la qeexin, Hawiyow, haddaan runta la isku sheegin, been baa qarsoon. Dhabarkayga dambe waxaa ka muuqda magaalo saas u bidhaamaysa sida Dhuusamareeb weeye. Waa Galmudug, waa magaalo Habargidir, waa magaalo caasimad u ah Galmudug, waa magaalo ay siyaasiyiintii, ganacsigii, dadkii ka soo jeeday halkaa ay maal gashteen oo ay dhisteen oo ay sidaa u dhalaalinayaan. Habargidir meeshii loo dhiibo quruxay ka soo saaraysaa, qurux. Magaalo maanta nafta lagu aamini karay ka soo saaraysaa. Annaga Soomaali ahaan, cidda bilicda soo celinaysa ee muuqaalkii quruxda badnaa ee magaalada keenaysa ayaan annagu codka siinaynaa. Annagu waxa aynu leenahay soo dhowaada qof kastoo magaalada bidhaaminaysa. Layrarka sidaa u baxaya, magaalada sidaa u bidhaamaysa, waa magaalada Habargidir. Lama xaqiri karo wixii xaqiiqo ah, lama dabooli karo wixii jiroo bannaanka yaalla, laakiin waxaan leeyahay bal cimaamadda ku tuura, tani way socotaayo meel fog bay maraysaa. Ka sukow Habargidir, reer Xaaji Saleebaan ayaa mahadda labaad iskale, maxaa yeelay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maalintuu Dhuusamareeb tagay waad ujeedaa bilicdu inay soo noqotay, inkastoo keligii uunan ahayn, hase yeeshee sababta koowaad reer Xaaji Saleebaan. Aan waxaan leeyahay horumarku waad ujeedaan. Anigu ma ahi munaafaq, munaafaq qariya runta ma ahi, wixii jiraan sheegaa. Ma hadda Habargidir ka sokow waxaa iskale reer Xaaji Saleebaan. Reerkan saasay u duulinayaan meeshay tagaan sidaa. Haddii marka lagaa badiyo, micnaheedu maaha in aad qofka kale libintiisa aad inkirto maaha. Marka lagaa badiyo oo aad u jeedo inay reerku hormareen, cimaamadaa lagu tuuraa. Taasuu xaqa ku jiraa, taasay sharafta ku jirtaa, taasaan horumarkuna uu ku jiraa. Waxaan leeyahay cimaamadda Habargidir lama qabsan karo. Wixii ku soo kordhaa kolley kama daali doona, barnaamijyada soo socda kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu dastuurka dalka sida uu wax u rabo iyo qaabku isaga doonayo inuu dastuurkii dalka ka dhigo. Wuxuuna leeyahay looma joojinayo xildhibaano, macnaha maamul goboleedyada dalka hogaankooda looma joojinayo. Wuxuuna leeyahay madaxweyne maamul goboleedo wax laga weydiinaya malaha. Madaxweyne, afkaaga iyo dhegtaada mis maqlaan? Soo adiga ma ahayn 2021 ninkii lahaa dastuur lama taaban karo maamul goboleedyadoo lagala tashan? Madaxweyne, soo adiga ma ahayn ninkii lahaa dastuurka dalka wuxuu ku xiran yahay in raalli laga wada ahaado? Afkaaga iyo dhegtaada mis maqlaan? Hadday daawadayaashu u maleeyaan inaan madaxweynaha been ka sheegayo, waxaan dhinacayga ka shidi doonaa isagoo arrimaha dastuurka ka hadlaya 2021 sanadkii tegay. Maantana 2024 wuxuu noola imaanayaa wax uunan aaminsanayn xitaa 2021.
Waxaa soo haray dastuurka. Waxaan ugu maqaalaa in la yidhi bisha Juuna sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inuu sheegno wax kasta oo qabsoomayahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaa wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale, waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaa maxaa meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya.
Madaxweynaheennu afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Ninkii shalay sidaa lahaa ayaa maanta wuxuu leeyahay cid aan kala tashanaya ma laha, dastuurka sidaan rabaan yeelayaa, maamul goboleed waxba laga weydiin maayo, siyaasi waxba lagama weydiinayo. Madaxweyne, marka waxaa naga su'aala, annagu meediyaan nahay ama warbaahinaan nahay, kayd baa noo yaalla. Haddaan maanta dabagalo afka iyo dhegta Xasan Sheekh inaysan ismaqal, boqolaal barnaamijyaan ka keeni karaa.
Laakiin tanaa maanta naga anfacaysa. Shalay wuxuu lahaa maamul goboleedyada waa in lagala tashtaa, asagoo markaa ku xumaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana wuxuuna leeyahay maamul goboleedyada loo joojin maayo. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed way soo jeedaan. War wallaahi inaan 2024 la qaldi karin. War wallaahi inaysan soconayn waxaad dhoodhoobayso 2024, laakiin meeshay kula gaarto ayaan ka soo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Fulay xantiisa ma mooga. Cabdulaahi Balwaan wuxuu qaatay dhexdhexaadnimo iyo ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo microphone u wada adeega. Idaacaddan waxay u dhexaysaa shacabka Soomaaliyeed. Waxba farta ha isku fiiqin, barnaamijku kuguma fooraro. Cid Soomaaliyeed oo ka takooran barnaamijyadeeda ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan barnaamijyadeeda waa u furan yihiin. Sidaa darteed waan ka soo gudbay waktigii aan hal reer iyo wixii lamida aan u hadli jiray. Waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu xifin. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, daawadayaal, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.